Saaxiib daawade, halkan waa channelkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa xoge iyo macluumaad wararkii ugu dambeeyay ee laga helayo dagaalada culus ee u dhexeeya wadamada Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: gantaale ayaa lagu garaacay Ukraine, reer galbeedkana waxa ay marayaan heer ay ka cagajidaan taageerida Kiev. Putin ayaa guul muhiima oo taariikhi ah gaaray, waxaana ku bogaadiyay Kremlinka oo idil. Moscow waxaa ka soconaya banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo guusha ay gaareen ciidamada waddanka Ruushka ee ku sugan gudaha waddanka Ukraine. Falaqeyn arrintaasi ku aadan ayaa saaxiibayaal daawadayaal daawan doontaan. Meydadka ayaa tuban wadooyinka, cid ka qaada ayaa jirin, waxaana inta ugu badan haatan la dalbanayaa gurmad. Ambalaasyada degdega ah amaba gargaarka degdega ayaa goobta soo gaaraya, isbitaalada ayayna u daabulayaan meydadka iyo sidoo kaleba dhaawacyada ku waxyeeloobay gantaalada ay ciidamada Moscow ku garaaceen qaybo badan oo ka mid a magaalooyinka ku yaala Ukraine. Waa daawan doontaan xoga arrimahaasi la xiriira. Sidoo kale saaxiibayaal daawadayaal, barnaamijkeenna waxaynu idinkugu soo gudbi doonaa xog ku saabsan ra-iisul wasaarihii Ingiriiska Liz Truss ee iska casishay xilkii waddankaas dhowaan. Haddaba war culus ayaa kusoo kordhay iscasilaadeeda, waynu idiin soo gudbi doonaa. Waxaynu soo qaadan doonaa sidoo kale warbixin aanu idinkaga diyaarinay hogaamiyaashii caalamka soo maray ee wakhtiga ugu gaaban xukunka hayay ee dalalka ku yaala dunida qayb markaasiba kasoo hogaamiyey. Haddaba waynu soo qaadan doonaa. Isagoo muuqaalka like saar, sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka furaga markaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbin. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Markaana saaxiib daawade, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno. Magaalooyin fara badan oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine ayaa waxaa ku habsanaya gantaalada ciidamada Moscow. Ruushka guulaha ay ka gaarayaan dhigooda Ukraine ayaa waxaa looga dabaaldegayaa qaybo badan oo ka tirsan Moscow iyo sidoo kaleba magaalooyinka kale ee halkaa ku yaala ee Ruushka dhaca. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa lagu bogaadinayaa guusha culus ee uu ka gaaraya dhigiisa Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba waddanka uu hogaamiyey Ukraine. Meydadka ku waxyeeloobay iyo dhaawacyadaba waxaa lasoo warinayaa haatan in ambalaasyada degdega ay soo gaarayaan goobta, isla markaana halkaasi ay ka qaadayaan. Waxaa la geenayaa isbitaalada si halkaasi loogu soo dabiibo xaaladooda caafimaad. Magaalooyin dhowr ah oo ku yaala gudaha waddanka Ukraine ayaana haatan xaaladda waxa ay tahay mid laga soo deyrinayo, isbitaalada ayaana buux dhaafiyey, balse ilaa iyo hadda warbaahintu ma helin goobaha ay sidaa arimo arrimahani goobaha ay arrimahani sidaa oo markaasiba culus uga dhaceen. Wixii kusoo kordhase waan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Dhinaca kalena aynu abbaarno hogaamiyaashii caalamka ee wakhtiga ugu gaaban xukunka hayay. Bixitaanka Liz Truss wuxuu ka dhigan yahay in UK ama Ingiriisku ay muddo 6 sano iyo bilaah yeelatay ugu yaraan shan ra-iisul wasaare. Marka ma hubaalba in tani ay tahay taariikh cusub oo dunida laga dhigay? Maya, run ahaantii ma aha wax cusub. Haddaba daawo saaxiib warbixin arrintani ku gadaaman. Muwaadiniinta Argentina waxay markiiba ku sheegayaan in dalkoodu uu muddo 2 toddobaad gudahood ay yeeshay shan madaxweyne. Xaqiiqdii, taariikhda bannaynta xafiiska Ingiriiska looga arrimiyo ee Downing Street ee Truss ay joogtay 45 cisho oo keliya, taasoo taariikh cusub ku ah xafiiska ra-iisul wasaaraha ee UK. Waxay muddo aada u dheer u noqonaysaa marka la barbar dhigo madaxdan caalamka ee hoos markaasiba ku xusan muddada ay xilalka hayeen. Hal habeen, hogaamiyihii Naasiga Jarmalka Joseph Goebbels waxaa si gaara loogu xasuustaa inuu ahaa wasiirkii barabagandada ee Jarmalka xilligii xukunka Naasiga intii u dhexaysay 1933-dii ilaa 1945-tii, balse dad yar ayaa ku baraarugsan in uu qabtay xilka ugu sareeya dalkaas ee ra-iisul wasaarenimada hal habeen oo keliya. Tani waxay dhacday 30-kii Abriil 1945-tii, kadib markii hogaamiyihii xilligaas ee Jarmalka Adolf Hitler uu isdilay maalmihii ugu dambeeyay ee dagaalkii labaad ee Yurub. Maadaama uu u ahaa ku-xigeenkiisa Joseph Goebbels wuxuu noqday ra-iisul wasaare.
Balse asaga iyo xaaskiisa ayaa isdilay kadib markii ay sidoo kale sumeeyeen lix caruur ah oo ay dhaleen. Hal bil Aqalka Cad ee Maraykanka ayay ka dhacday. William Henry Harrison oo noolaa intii u dhexaysay sanadihii 1773-dii ilaa iyo 1841-dii ayaa taariikhda Maraykanka ku astaysan inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyay ee dhinta asagoo haya xilka madaxtinimada ee Maraykanka, balse sidoo kale madaxweynihii muddada ugu yar hayay xilka madaxtinimada dalkaas. Ninkan oo ahaa askari hore ayaa xafiiska joogay 32 maalmood oo keliya ka hor inta aanu la soo dhicin xanuunka barokiitada, kaasoo uu geeriyooday asagoo 68 jir ah. Mudaharaadkii Casa Rosada. Argentina waxa ay gashay qalalaaso siyaasadeed bishii December 2001-dii kadib dhibaato dhaqaale oo la soo diristay, taasoo keentay mudaharaadyo waaweyn oo dalka oo dhan ah oo ay ku dhinteen 25 qof. Qalalaasaha siyaasadeed ayaa ku qasbay madaxweyne Fernando de la Rua inuu iscasilo 20-kii December. Waxaa xigay kacdoon siyaasadeed, halkaas oo hogaamiyaha aqlabiyadda sanadka Ramon Puarte uu u bedelay De Lora oo ah madaxweyne, maadaama madaxweyne ku-xigeenka uu sidoo kale iscasilay. 2 maalmood kadib Puarte ayaa iscasilay kadib markii goluhu u doortay Adolfo Rodriguez in uu noqdo madaxweyne. Si kastaba ha ahaatee, Sa ayaa sidoo kale iska casilay xilkiisa toddobaad kadib markii qorshihiisii dib u soo nooleynta dhaqaalaha uu fashil kusoo dhammaaday. Sida sharcigu qabo, Puarte waa inuu kusoo noqdaa awoodda, laakiin wuu la dagaalamay isaga oo iska casilaya madaxnimadii sanadka, sidaasna xilka madaxweynaha ku waayay. Intaa kadib waxaa madaxweyne noqday Edward Camano oo ah ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka, balse 3 maalmood kadib markii uu xukunka la wareegay wuu iscasilay si uu xukunka ugu wareejiyo madaxweyne cusub oo la doortay Eduardo Duhalde oo xukunka hayay ilaa doorashadii 2003-dii. Ra-iisul wasaaraha Hindiya ee xilka hayay muddo 2 toddobaad. Ra-iisul wasaarihii hore ee Hindiya Atal Bihari ayaa ah shaqsiga haysta rikoorka madaxweyne oo 2 toddobaad ah oo keliya xukunka hayay 1996-dii, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu helo aqlabiyadda codadka baarlamaanka. Waxa uu xukunka kusoo noqday 1998-dii, balse 13 bilood kadib waxaa sameymay amaba samaysmay isbahaysi sababay in baarlamaanka la kala diro. Si kastaba ha ahaatee, xisbigiisa BJP ayaa mar kale ku guuleystay doorashada, halkaas oo uu kusoo laabtay xukunka markii saddexaad ee 1999-kii ilaa 2004-tii. Madaxweynihii Sierra Leone aynu abbaarna markaan, saaxiibayaal. Siaka Stevens ayaa waxa uu isku darsaday laba qiso oo ah inuu ahaa madaxweynihii ugu waqtiga gaabnaa ee kii ugu waqtiga dheeraa ee soo mara dalka Sierra Leone. Waxaa loo doortay amaba la doortay 1967-dii, balse ciidamada ayaa xukunka ka tuuray kuna xiray inqilaab maalintii xilka loo dhaariyey. Balse Stevens ayaa xukunka kusoo noqday hal sano kadib afgembigiisii, isagoo xukumaya 1971-dii ilaa 1985-tii. Kadib markii uu dhammaaday xukunkii militariga, dowladdiisa ayaa loo jeediyey eedeymo la xiriira xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha iyo musuq maasuqa doorashada. Eve Kasaburi ayaa sidoo kale noqotay madaxweynaha Koonfur Afrika 24-kii 2008-dii, markaasi oo ay ahayd haweeneydii ugu horeysay ee madaxweyne ka noqota dalka kadib markii uu iscasilay madaxweynihii Thabo Mbeki. Xilligaas waxay haysay xilka wasiirka isgaarsiinta. Muddo 15 saacadood ah kadib ayaa muddaxileedkeeda ku ekaa. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka Koonfur Afrika ay doorteen wasiirka markaasiba kale oo iyada markaasiba bedela. Hogaamiyaashaas ee muddada gaaban hayay xilka wadamadooda sidoo kale waxa ay ahaayeen kuwo fara badan, waxaana ay ka kala talinayeen sidoo kale dalal Mexico iyo Brazil ay ka mid yihiin. Daawada saaxiib, tubta ayaa naga daawanaysa intan iyo barnaamijkeena kiisa kale, nabadgelyo.